الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxa weyn maalin madow, waa maalin madow oo bar madow calankeenii, qarankeenii, dadkeennii, dalkeenniiba ku ah. Maanta waxaynu filaynay inaynu aqoonsi raadsanno oo aynu aqoonsi helno, laakiin maanta maynu u fadhiyin inaynu inaku tii 88 kii inakaynagu dhacay inaynu inaku dub iskugu soo celinno. Aad iyo aad baan uga xumahay intaa la sheegay. Anugu maxaahayd kuma noqonaya, laakiin miduun baan idiin sheegaya. Weliba anugu haweenkaan la hadlaya, waayo kuwa farta dhexda ka qaniini doona ee hablahooda markaa lagu qabsado ee saldhigaa lala galo ee ay dowladduna usoo saari kari weydo, xildhibaanna usoo saari kari waayo, taa farta dhexda ka qaniini doonta ee oohinteeda iyo baroorta laga bixi doona waa hooyooyinka, waa annaka, waa dumarka. Kuwa hadhowta inamadooda yaryar waayi doona ee baadi dooni doona ee raqooda laga heli doono saldhigyaha oo maanta loo baaqaya laga heli doona, kuwa u ooyi doonaa waa hooyooyinka. Haddaa sayruuq laynagu soo tuuro, kuwa qaxi doona ee caruurtooda dhabarka u rogan doona ee 88-kii xasuusan doona waa hooyooyinka. Maanta waxaynu ooyaynaa dhallinyaradani baa tahriibtay. Tahriib wax ka xun baa maanta inagu soo socda. Saldhigaasu maaha mid ay dowladdanu ay u leedahay leexjeclo. Waxaa la doonayaa inaa xaalufintii ugu dambaysay ay maanta ay qaataan. Laakiin anugu cid kale maan ka naxin, shaksi keliyaan maanta anugu ka naxay. Waxaan ka naxay madaxweynaha yaga Axmed Maxamuud Silaanyaan ka naxay. Axmed Maxamuud Silaanyo maanta wuxuu istaahilaa inuu magac iyo sharaf uu kaga daadego xilkiisaas, inaa maamuus iyo wanaag markuu waddankiisa kusoo noqdo lagu soo dhaweeyuu istaahilaa, laakiin ma dhacayso maanta. Markaa anugu waxaan la yaabanahay, lama yaabani dadka madaxtooyada maanta isku urursatay ee waxaan samaynaysaa. Waxaan maanta anigu la yaabanahay waa qoyskii Axmed Maxamuud Silaanyo, waayo waxaa la yidhaha hadduu ninku aanu miyir qabin, qoyskiisa u miyir qaba; hadduu qoyskiisu miyir qabin, tolkiisa u miyir qaba. Axmed Maxamuud Silaanyo hadduu qoyskiisu uu u arxami waayey oo uu qaban waayey, ma tol buu waayey? Ma tol dalkii iyo dadkii ka qabtaa la waayey? Ma tol baa la waayey garan waayey? Somaliland maanta qirinqiir bay ku jirtaaye oo ummad baa u soo miliqsanaysa oo nabadgelyadeennaa maanta cunaysa bal maxay ahayd in aynu ka qabanno, aynu la hadalno? Maanta maaha maalin aanu anaku dowlad la hadlayno, waayo dowladii ma jirto. Dowladii maantay sharcigeedii iyo burburkeedii aynu aragnay. Maanta waxa meesha haysataa waa koox burcada oo aanan la garanayn, oo arxam garanayn, oo sharci garanayn, oo nixid garanayn, oo dad u naxayn, oo gur dumar u naxayn, oo caruur u naxayn, oo calan u naxayn, oo qaran u naxayn, oo SNM u naxayn, oo cid alle cid ay u naxaysaa aanay jirin. Waxaanu leenahay Saaxil dee iftiin baa idinka maxahayd furmay. Markii aad doonayseenna waanu garanaynay inaad halkaa ku socotaan. Saaxil inaad baabi'isaanna waanu ognahay inaad u dhaarsanaydeen. Weliba qoyska Silaanyaan maanta la hadlaya, cid kale lama hadlaayo. Inaad baabi'isaan waad u dhaarsanaydeen, laakiin Berberi wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Horaana loo sheegay, maantana kuma dhimanayso. Saldhig baad sheegaysaaye 100 saldhig bal ka soo dhiga, walee idinka unbaa u dambayn doona. Beri hore Ingiriisku sheegana waxay yidhahaan, "What goes up must come down." Wax kasta oo cirka u baxa wuu soo daadega. Diyaaradi way duuli duuli duuliyo, walle way soo fadhiisan. Shimbiri way duuli duuli duuliyo, way soo fadhiisan. Kubaddi way laadiyo, ilaa halkeebay ka tidhi, way soo fadhiisan. Xukuumadda Siilaanyo iyo qoyska Siilaanyo waxaan leeyahay, waad fadhidaan, waad soo daadegi doontaan, waa inoo Berbera.